Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tallaabo ka dhan ah fashilkii shirka Afisyooni qaadaysa. Haddaba maxay tahay, maxaase la gudboon go-aanka dowladda ee dhinacyada Puntland iyo Jubbaland? Kulamo looga soo horjeedo galaangalka beesha caalamka iyo sidoo kale isbariwaaga taagan doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho, xilli bulshada rayidkana ay walaac ka muujisay khilaafka soo cusboonaaday madaxda dalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaan tallaabada xigta ee ka aadan shirka wadatashiga doorashooyinka haddii beesha caalamku ay soo faragelinayso arrimaha doorashooyinka. Kama marna heshiis hordhac oo laga gaaray colaadii Soomaalida iyo Canfarta, waa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku horeysa noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa beesha caalamka iyo war adag kasoo saartay fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa welwel looga muujiyay qoraaladii ugu dambeeyay ee lagu sheegay ama dowladuba ay ku sheegtay inuu fashil ku yimid shirkii Afisyooni ka soconayay, kaas oo 2 maalin qabsoomay marka laga reebo maalintii Arbacada oo fashilka lasoo wariyey. Waxaana xusid mudan in Isniintii iyo Talaadadii shirkaasi uu qabsoomin kadib dhinacyada shirka ka qaybgalaysa oo culeysyo dhinaca safarada ah ay soo wajaheen sida Qoorqoor oo kale. Qoraalka lagu sheegay in shirka fashilmay ayaa waxaa soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ku sheegay inaysan diyaar u ahayn wadahadalka dowladda iyo arrimaha doorashooyinkaba, fashilka shirkana ay qeyb ka yihiin. Beesha caalamka ayaa qoraalkan uga dalbatay madaxda Soomaalida in si deg deg ah uga laabtaan go-aanada xilligan iyo hadalada xanafta la isku adeegsanaya, islamarkaana wada hadal dhab ah amba qaadaan si heshiis uga gaaraan arrimaha harsan, iyaga oo murankooda ku xalinaya tanaasul. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ka dalbatay in ay si aad ah u xakameeyaan ficiladooda, maadaama marmar ka dambeysa ay imaanayaan arrimo lidi ku ah geedi socodka wadahadalada oo dhinacyadu eedo kala duwan isku jeedinayaan. Saaxiibada beesha caalamku waxay welwel ka qabaan mas-uuliyadda wadaaga ah ee bulshada Soomaaliyeed ka saaran dhinacyada shirka ah, waxaana ay sheegeen in fashilkii shirkaasi soo wajahay welwel weyn uu ku abuuray. Waxaan adkeynaynaa in wadahadaladana ay duubdhaxaad u yihiin xaqiijinta hirgelinka hanaanka doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee lagu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyadoo la-aantood uu khatar gelayo horumarkii sanadihii ugu dambeeyay laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay-adaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale lagu yiri: waxaan ku borinaynaa madaxda inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalkooda, ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyadoo u maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada beesha caalamku ayna taageeri doonin geedi socod barbar socda mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta muddo xileedkii hore. Waxaan ku borinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kastoo hal dhinac, kaas oo sababi kara xiisad siyaasadeed, xaaladda dalkana halkiisa kasii durjin kara ama xaaladihii 30-kii sane ee lasoo dhaafay burburka Soomaaliya ku kalifay geyn kara. Qoraalkan waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay wadahadalkii doorashooyinka ee Afisyooni ka soconayay. Waxaan eegaynaa haddaba maxaa lagu macnay karaa fashilka shirkan iyo waxa xiga. Agaasimaha hay-adda Heritage, Professor Afyare Cabdicilmi, kuna sugan Dooxa dalka Qatar, ayaa arrinkaasi si qoto dheer u falanqeeyay, waxaana uu ku tilmaamay fashilka shirka mida hore loo sii ogaa, maadaama shirka madaxda uu ku yimid qabsoomidiisaba culeysa dhanka beesha caalamka oo rabitaankooda madaxda wadahadalka uusan ku bilaaban. Waxa uu sheegay in qodobada la isku hayo ay ka ballaaran yihiin hanaanka doorashooyinka, islamarkaana la isku haysto awoodda dowladnimada, isagoo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda uu sheegay inay ku riyoonayaan muddo kororsi. Waxaa hadda muuqata in dowladda iyo sidoo kale dhaqankeeda uu egyahay in ay rabto ama ay xoogto doorashooyinka sidii kuwii taliskaliska ahaa ay sameyn jireen.
Qoladan kaleentana waxaad moodaa in dowladdu ay rabaan in waxaas ay sameyn, meeshana waxaa ka baxaya isfahanka, taas oo keenaysa in mar walba lasii kala fogaado. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu dowladdu ku eedeeyay in aysan u diyaarsaneyn ka qaybgalka doorasho wada ogol ah, ayna daacadda ka ahayn wadahadalka ay la gelayso dhinacyada, islamarkaana ay ku indhasarcaabinayso beesha caalamka oo markii horeba wadahadalkan qabsoomidiisa door weyn ka qaadatay, isku keenida madaxdana si aada kaga shaqeysay, inkastoo la sheegayo in rabitaanka ama rabitaan aysan ku yimaadna madaxdaas oo dhinacyada doorashooyinka, balse ay ku yimaadeen ajiibitaan ay ajiibayeen beesha caalamka. Doctor Afyare ayaa sheegay in shirka markii horeba aysan ku imaan rabitaanka dhinacyada Soomaalida, balse uu ku yimid cadaadiska Golaha Ammaanka. Waxa uu sheegay in haddii ismariwaaga siyaasadeed ee dalka uu sii socdo, beesha caalamka qaaba ka duwana muddii hore usoo falagelin doonto, ayna suurtagal tahay in tallaabooyin adag uu qaado Golaha Ammaanka, sida uu sheegayo. Golaha Ammaanka waa xogaha gaarka ah ama ay sheegayaan ay leeyihiin markaana markii ugu dambeysay fursadda la siiyo Soomaalida ay isku raaceen. Haddii heshiis ay ka gaari waayaan, waxay noqonaysaa in wadaxaajoodyada socda beesha caalamku ay ku wajahayso si ka duwan sidii hore. Waxay u eg tahay in Soomaalida ay kaararkii oo dhan ay gacanta u gelinayaan beesha caalamku, waxayna ku xirnaan doontaa sida ay u wajahaan iminka. Ugu dambeyntii, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladaha tabarta daran ee awood xooga ku leeyihiin beesha caalamku oo muddooyinkii dambeba gadaal ka riixaysay kulamada madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda fashil uu wajahay, haddii muranada iyo sidoo kale arrimahan oo kale ay dheeraadaan, ay noqoto in faragelino lagu sameeyo si loo qabto doorashooyinka, maadaama xubnahaasi qabanaya ay dana badan ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaan la fahansan yahay beesha caalamku dan aada u weyn ay kaga jirto Soomaaliya oo wadamo badan oo caalamka ah faa-iidada Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka uu qaniga ku yahay, tartan xoogan ay ugu jiraan. Markaan si aan baqaadno arrimaha doorashooyinka, ururada bulshada rayidka walaac ayay ka muujiyeen khilaafka madaxda dalka. Ururada bulshada rayidka ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda adag ee dalka uu galay iyo shirka looga hadlayo doorashooyinka uu fashil uu wajahay, iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baahisay natiijo xumo ku aadan shirkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay filayeen in is-afgarad laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa lagu sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay inay sii wadaan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka waxa ay ugu baaqeen duubabka dhaqanka, culimadiinka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo. Macnaha warqadan kasoo baxda ururada bulshada rayidka ay bila u tahay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladan cusub ee soo cusboonaatay ay ka bilaabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhammaan dhinacyada kulamada ka qaybgalayyihiin kuwo xal raadinaya oo ku saabsan sidii doorasho xor iyo xalaal ah Soomaaliya ay kaga qabsoomayeen. Waxaana dhammaan dhinacyada quseysa arrimaha doorashooyinka ay ugu baaqayaan sida qorshuhu yahaba in wadahadalkooda ay sii laba jibaaraan si doorashooyinka iyo sidoo kale isfahan looga gaaro kulamada kale ee socda. Markaan eegno dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta, waxaa la sheegayaa in is-afgarad laga gaaray. Wadahadal ay furtay dowladda Itoobiya ayaa guul wax ku oola looga gaaray wadahadlada iyo sidoo kale joojinta colaadda Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa kasoo baxay dood dheer kadib in meel isla dhigay qodobo ay kamid tahay in la joojiyo colaadda, ciidamada labada dhinacna ay kala durqaan ama ay ka fogaadaan jidka laamiga isku xiraa Awash iyo sidoo kale Jabuuti, ugu yaraan 10 kilomitir dhanka bariga Soomaalida iyo dhanka galbeedka Canfarta, in saddexda magaalo ee laisku hayo ay noqdaan goob lagu xalin doono nidaam sharci ah. Inta ka horeysa, ciidamada qaranka Itoobiya ayaa sugaya amniga shacabka magaalooyinkaasi, waxaana la faray dhinacyada in ama heshiiska qeybta ka ahba in wax weerar la yidhaahdo aysan saddexdaasi magaalo ka fulin karin labada dhinac, in deegaameyn cusub laga sameyn karin aagga colaada ay ka jirto oo ah Aag cagaaran oo xilligan ciidamo ay joogaan, islamarkaana fiiro gaar ah lagu haynayo inta dowladda federaalka Itoobiya wax kasoo saareyso. Qodobka ugu dambeeya ee heshiiska laga gaaray ama heshiiska qeybta ka waxaa kamid ah in hay'adaha amniga Itoobiya ayaa bilaabaanba goobtaha lagu dagaalamay xaqiijinta amnigooda si fulinta qodobada lagu heshiiyey loo ambaqaado. Waxaana dowladda Itoobiya markaan ay bilaabaysaa durbaba wadahadalka sidii uu kusii socon lahaa, islamarkaana deegaanada laisku haysta ee dagaalka uu ka bilaawday loo xaqiijin lahaa cidda leh, iyada oo sharci loo marayo. Soomaalida iyo Canfarta dhowr jeer ayay dagaalameen, waxaana dhowrkii jeerba wadahadallo horudhac ah laga gaaray lagu joojiyo colaadda, balse waxaa la sheegayaa in wadahadalkan uu noqonayo mid heshiisa miro dhala looga keena dhinacyada si dagaaladooda soo laalaabtay meel loo saaro, islamarkaana bulshada ay ku wada noolaato nabad wada anfici karta. Guudahaan qodobkaas ay u dambeeysay ama ugu dambeeyaba, ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doono caynkan oo kale intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.